Taalla already bahashaas waa habaysanta. Muuse ciyaar markiiba Muuse xin xoogaaba la meeraysan lahaa. Muxuu qalinka ugu duugay? Wuxuu qalinka ugu duugay wixiisiiba cad. Libaax laba raqood lagama wada kiciyo. Waxaa lagu qarciyey imanka inankii yaraaba cadaalad laga sugayaa yidhi doorashan xeerba lahayn, wax lagu kala saara lahayn, wax lagu qabta lahayn, waan qabanayaa yidhi. Markaasaa ka sugaysaa inuu yidhaahdo weliba golaha dhexe Kulmiyana ku jira ayaa ka filaysaa inuu yidhaahdo Muuse iyo Kaahin iyo Saleebaan waa dhacdeen. La ha ka filinata. Laakiin taasoo dhan markii ciidankii buugta laga soo rogay, layidhi doorashadii ula meeraystay, doorashadii bartaadhig lagu yidhi, ergadu isqabatay, ayuu yidhi maxaa naf dhammaan iminka eegadiisa sugnayd waxay leedahay ictiraafkiibu in yar ictiraafkiibuu keenay ha dhammaystiro. Ay intaasay naf ka dhigeen. Ictiraafkiibuu keenay ha dhammaystiro oo ha loogu celiyo. Soo intaasun maaha. Ciidan lama eegin, dal lama eegin, xaggee la jooga lama eegin, gobolkii Sool mee, gobolkii Sanaag mee, dad ciidankii mee, waxaa laisma weydiinaya. Maradaasaa lagu qarinaya Muuse. Ya maradaasaa lagu qarinayaayo waxaad moodaa nin islaam wanaagsan qaba ayaad moodaa, saasaa loo qarinaya. Ceebtiisoo dhan baa la qarinaya. Reero kaloon gacanta wax ugu jirin, ciidanka taliyo sara lahayn, midaas sida sito Garxajiso halkaa dacsida u saaranta ma jiro. Xitaa xadhig baa la suray. Ya xitaa xadhig lama suro. Made kuwaasa markaa ya saa la leeyahay ciidankii waa basaaseen, iyagaa jebiyey, iyagaa jebiyey, iyagaa jebiyey. Ya taliyaha guud waa Muuse, ka sare waa weyn adeerkii, howlaha guud waa Kaahin, balaayo oo dhan weeyi. Waxaasoo dhan maraday saas kugu qabanayaan. Ceeb reer kaloon gacanta waxba ugu jirin way basaaseen, ciidankii bay jebiyey, se iyagu taliya ahaayeen, taliyo guud siday ahaayeen ayay odhanayaan. Habar Jeclaa Habara walla way qarinaysaa, iyagu way isqarinayaan oo ceebtooda way is asturayaan, reer kalena ceeb bay u diidayey. Ya malaa waxaan u malaynaya dhunkashadii way soo dhamaatay marka.
Maa wareedha Maxamed oo media waad joogtay eeg. Bal maxaa ka socday 7daas sano media? Gebigoodaba iminka qolyahan bariga Burcowey markay arkeen in dabkii lagu shubay ay xaaba noqdeen, uu digadiyo dambaska ka dhigay, ayay iminkay waxay soo yara fahmeen. Laakiin media waryaa, anigu waxaan joogay media oo haddaad la hadasho nin mataqaanaa Habara Wala oo juuq u tidhaahdo.
Kaabar jecel Kaabar jecel soo
Ka Habar Jeclo kuu jawaabayaba, waryaa wuu ku odhanaya anigaa difaacaya Habar Wala. Adigu ma Habar Wal baa taha saad u difaacday? Maad nin Habar Xabuusho ahayn? Eeg oo
Odaygii baa igaga tegay igu ballamiyey bay yidhahdaan wagti.
Bay ahayd one year ago, sanad ka hor bay ahayd, ma garata? Marka inaad dadkan waa dad noocaasa, waa waxa weeye, haa, waa kabiyo xaarki.
Inaad kolba ku jirto dhowr jeer.
Marka weligaa ha aaminin, weligaa lama aamino. Walaahi bilaahi talaahi, ninkaa kale Soomaaligaa waa ku siinaya inaadar, ninkaa kale Soomaaligaa ma taqaanaa? Beelaha kale meesha doona ha degiye, dee rag waa nabad ama colaadda waxba kama dhexeeyaan, laakiin wax canfi oo calooshu buuxdo war inta 100 nin iyo 1000 nin la iska dilaabaan iyo magta la kala qaadan jiray, markaasaa godob reeb la isiin jiray, magaalada la kala geli jiray. Laakiin 10 qabiiloo mataqaanaa qay sheegaya ama gebigoodaba waxay ku urureen Kulmiye, saasay isku dusha iskaga saaran yihiin sidii 300 oo dhagax, mise Garxaajis iska eegayaan. Marka innaga maxaa inoo diiday inaynu mataqaanaa mar karbaashno? Anu wallaahi waxaan jeclaan lahaa nimanka inaan mar layno, aan weliba casayno niyow, inta saddex markaba huba soo gadanno. Waayo Afrikan iyo waa la kala baqdaa, qofkii mataqaanaa baawar laba wax maamula, inaynu baawarkeeda soo saarno, aynu khasab ku maamulno, oo xitaa Soomaaliya haddii lagu darayo intaynu karbaashno karbaashno, maxastooda soo hadhana Soomaaliya ku darnaba ama China ka xidhno ama la ictiraafo. Laakiin inaad gacan sarrayso wey, inaad tiraahdo doorashaan sugaya, cadaalad baa sugaya, cadaaladda maakhira la joogaa meesha. Warni waa iska dhiciya inaadan war soo dhawow inantaas gabadha.
Asalaamu calaykum. War waan salaamayaa horta dee.
Dee doonaya shaqadiisana inay Dhulbaante ka
Anigu dee maxay hayday qoloma aqanhay qoloma masaaka oo dhan naaga iga lahaa. Haa, Dhulbahantee, naagta Dhulbahantee maxaad u soo qaadatay? Maxay hayday sawirka Saad Cali? Ikhtiyaar maanan lahayn anigu. Adduunka markuu Ilaahay keenay maanan anigoo naag freeya soo dhala ya Saado Cali waa halyeeyad Soomaaliyeed. Waxaanu wadaagnaa Soomaalinimada, waxaanu wadaagnaa, maxay hayday, qaranka Soomaaliyeed. Anu qaranka Soomaaliyeed aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanaadaa calan yaro inta lay keenay karkaranoo kii iraana oo ninsanka saa iga geliyey oo wax laali wuxuu meel laga keenay aanan garanayn oo reer wardakaa naga baktiy.
Suldaan, waan salaam. Suldaan, waan ku salaam.
Naga baktiy salaantaada iyo naga baktiya dee mayga.
Dee baal muud gala soo baxa marka waxa waa tuura qofkay.
Madna maqlaysaa imika?
Aa, ku socon.
Weeyaan, aniga Ilaahay markuu i abuuray, wuxuu i abuuray anuu free. Horta, first of all, you damn people, you stupid, anigu naag xoraan ahay, ma garatay? Adduunka markaan dhashay imika qof majuuraan ahay, hooyaan ahay, carruur baan haysta, ma garatay? Aniga qofna ima maamuli karo. Hooyaday aabbahaygii dhalay ayaanay maamuli karin.
Adigu ma cid baad u nooshay? Ma Ilaahay baad u nooshay?
Exactly. Waxa weeyaan, Saade Calina waan qaadanaya. Saado Cali waxa weeyaan boqorad Soomaaliyeed, halyeeyad. Waa naagtii markii SNM-ta da beenbeen tahayd ee ku xoree ka xoreyso, ku xoreeyo ka xoreyso, ila ku xoreeyo ka xoreysaynu hayne, ku xoreeyo ka xoreyso, ku xoreeyo ka xoree, ka xoreeyo ka xore. Arniyo waa laydinku xoreeyey oo waa laydinka xoreystay meesha, waxaan laydinkaga xoreystay.
Nimankan imika
Garxajis baa tihiin, wardaysi waan dhamaysanay. Boqoraal baa tihiin, boqol waxaad tihiin, Garxajis baa tihiin, dadkii gobtahaa baa tihiin, dagaal ogayaal ma tihidiin. Halkana waa laydinka cunayaa oo saasaa raqiina loo jaqayaa, ma garateen? Hablihiinii baa xidhxidhan, saad doorasho ka sheekaynaysaan. Inan yar ayaa loo quuri waayey quruxdeedii, waxaa loo quuri waayey maaragtay talentkeedii heesaha, waxaa loo quuri waayey. Inantan yaree Garxajiska halkan horboodboodaysaa, sideebay noo horboodboodaa ayaa lagu xidhay, ma garatay? Ugbaad Aragsan, Ugbaad Aragsan intay xidhantay, Ilaahay doorashaydama siiyo. Anigaa Ilaaha subxaana watacaala walaa doorashaad helaysaan. Qofka markuu qofku dulli isbado, Ilaahay baa dulli sii badaya. Hablihiiniibaa xidhxidhan, caarkiiniibaa xidhxidhan maanta oo la garaacay oo la dilay oo la jir dilay weliba, oo weliba si xun loo dilay, yaa ma garatay? Oo imika ku jirta dhakhtarka. Saan anigu markaasay qaar halkan tiim firin bay halkan ka daasayaan, ay doorasho dad ka dhaadhicinayaan, dad aanan doonayn oo necab. 1994 kiibaa aniga laygu soo qaaday, marya aloo lay soo qaatay. Ilaa 1994, ilaa 2017, ilaa 2023 aniga dadka maxay daba dhigay? Maxaa i daba dhigay aniga? Waxa i daba dhigay maxaa la yiraahdaa? Maxaa la yiraahdaa? Dalkan soo anigu kuma nooli, yaa dhulkani dhulkii awoowaday maanu hayn? Hargeysi maanu ceelkii Daa'uud Garxajis ahayn? Yaa Ilaahay halkuu igu beeray. Saado Cali baa tidhaahdaa waxaan iskaga taaglahay halkii Ilaahay igu beeray ayaan ku taaglahay bay tiraahdaa, moogtay? Way sii heestay gabadhani, moogtay? Halyeeyad Soomaaliyeed weeyaan Saado Cali. Forever bay profilkayga igu jiraysaa, forever ayay igu jiraysaa. Yaa wax iga qaadi kara? Yaa wax igu samayn kara? Ilaahay mooye cid wax igu samayn karta haba yaraatee ma jirto. Nobody, nobody.
In yarkaada waxbaa idin dhegeysanaya, in yarkaada inaad in yar yarkaada inaad.
Haye.
Yaa beelweynta Habar Jeclo meelay joogtaba, ama qurba ha joogto ama qulqul ha joogto, cid kasta oo ka hor timaada midnimada Habar Jeclo ama kala qaybinaysa ciidamada SSB meel kastoo ay joogaan waxay u fasaxan yihiin ama ganacsi xaaraana aan laysku ogeyn wadda kuwa 0.5-ka doonaya, aan doonayn magaca Habar Jeclo, karaamada Habar Jeclo, midnimada Habar Jeclo, ee doonaya shubariisana inay Dhulbaante ka iibiyaan, neef adhiyana ka soo iibiyaan. Ciidamada SSB ee Habar Jeclo waxaa la farayaa inay tallaabo ka qaadaan. Cid kasta oo waxaan Habar Jecla ka midaysnayn ku tallaabsata, ama cid kale hoos hawla hadasho ama si directi hawla hadasho, waxaan Habar Jecla ka midaysnayn ilaa daan ilaa daan, ilaa qurba joog ilaa qurba joog, ninkii ku tallaabsadaana waa jeebkiisa. Hadduu suldaan yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu ganacsate yahay, hadduu wadaad yahay, waxaan beeshu ka midaysnayn ninkii ku tallaabsadaa isagay u taallaa. Kumana metelo beesha, kumana hadli karo. Taana waxaan kaga baxay Qodobka beelweynta Habar Jeclo. Waxaan kaloo halkan kala hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, arrintaa inanka layaa Barkhad ee cusbitaalka Ceel Afweyn ee nagu soo noqnoqotay ee muddo qayladu ka taagnayd, waxaan kaa codsanayaa arrintaa inaad dhamayso. Hantida qaarna waa la wada leeyahay, qaarna waa la kala leeyahay. Cusbitaalkaasi cusbitaal bareefada buu ahaa, cusbitaal uu qof leeyahay buu ahaa, cusbitaal ummadda u shaqeeya buu ahaa. Waxaan kaa codsanayaa, mudane madaxweyne, Barkad baale baa leeyahay cusbitaalka. Odayaashii Ceel Afweyn ka hadlay, Ceerigaabo iyo kuwii Ceel Afweyn ka hadlay, dhammaantoodna waxay kaga hadlayeen oo lahaayeen: "Madaxweyne, arrintaa hoos u eeg." Waxaan kaa codsanayaa, mudane madaxweyne, arrinta cusbitaalka bareefadka ee uu leeyahay Barkhad Jibriil in faraha laga qaado oo loo daayay sidoodii. Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, ciidamada qaranka, ciidamada SSB. Guul baan leeyahay munaasabadda 18-ka May, insha Allah.
Allah aabihiin ku yaal, wallaahi runtiisa. Ya ciidamada
Marka waxaan
Saaro markay dhammaysato igu xij, Maxamedow.
Walaal Cabdikariin, oo salaamaya inaabti.
Ciidamada SPP.
Salaanta inaabti waa isku kaa taagan.
Inaadeer, waa ku salaamayaa Saaro, soo dhawow, isku soco.
Gobtii Darwiish, wallahi gob gobi dhashay.
Oo Salaamayna.
Gobta Darwiish aad baan horta u salaamaya halkan ku jirta. Waan isku kiin taagay gobta Darwiishay. Yaa ma garatay? Qof kastoo xorka xornimada jecel oo isxoreeya cirdigiisa, naftiisa, reerkiisa, hablahooda, salaan salaan bay iga mudan yihiin. Waxay iga mudan yihiin inaan sharfo, ma garatay? Ilaahay baana xaqa u hiidiya mar kastaba. Xaqdarada Ilaahay wuu neceb yahay.
Merci cousine, merci, merci mille fois.
Anna waxaan ahay qof mar kastaba xaqa u hiilisa. Mar kastaba waxaan la mabda ahay Saado Cali baan la mabda ahay. Hooyaday aabbahay kay dhaleen iska daa kuwaas uurkayga ka soo baxay. Hadduu gardaran yahay, gardarada inaan ku raaco, maaragtay? Ilaahay subxaana watacaala hay cadaabo oo cadaabihiisa waaweyn hay geliyo. Laakiin waxa weeye, annaga maxaa lanoo daba socdaa? Ilaa 1994 baa lana daba socday. Qabyaaladda mabaan aqoonba, xitaa cid aan ka ahay Garxajis wallahi inaanan aqoon. Waxaan aqaanay uun marka la weydiiyo laga raado qolamaatay. Waxa Isaaq la yiraahdo weligay maan maqlin anigu. Waxaan la yiraahdo Isaaq iyo waxaan durriyad waxaa wallahi weligay maan maqlin. Marka la yiraahdo qolamaatay, waxaan oran jiray wallahi markaan ugu batay waxaan oran jiray Garxajis, Habar Yoonis baan oran jiray, moogtay. Marka dadkan dadka isku dhadhajinaya ee bilaa kalsoonida ah ee maaragtay waxaasoo dhan ugu wacanaysaa loogu ciyaarayaa waa bilaa kalsooni. War qofku markuu halkaa istaago uu yidhaahdo "I am who I am", uu laabta saa u garaacdo, markaasaa qof kale ixtiraamaa. Laakiin waan baryaynaayo, doorashaan baryaynaa. Ilaahay doorasho baryo naguma siiyo weligay. Allah qof maan baryin, bini aadan maan baryin, haddaan gaajoonay xitaa maan baryin. Samad garan.
Wararey, aad baan kuu salaamayaa. Waa weeye, maxaad haysaan, maxaad haysaan?
War naga Aamus, saantaada lahaysoo sug markaago. Marka waxa weeyaan
Meystari burkula korina mudgal.
Niyow niyow.
Meelanta waxa weeye, waa la qabaa in adeerteena inaga daawadeerto, in adeerteena inaga daawadeerta, bil caleyk.
Fakar iyo aabbaha iyo qabistaadaba wasi sug.
In adeerto dee.
Maada fakar. Marka waxa weeye, dhegeyso, waxa weeye, maxaa lay daba socdaa? Sheekadu waxa weeyaan, maxaa aniga lay daba socdaa? Why dadkayga loo daba socdaa? Why hablahayaga loo xidhxidhayaa? Why inantayadeera Ugbaad Aragsan loo xidhay? Because way qurux badan tahay, because waa Garxajis, because
Ha, waa la inanti waa la dilay be.
Dadka ma hor boodboodi karto.
Tarkay taallaa, waa la dilay.
Waxaasoo dhanna waxa noogu wacan maad garanaysaa? Waxaan doorashada doonayaa horta intaanay doorasho u tegin hablahooda may soo furfuraanay, hablahooda may xoreeyaan horta intay doorasho. War wax doorasho dhacaysaa ma jirto, wax kursiyood fuulaysaana ma jirto. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa weligeena lihi saas haddaad tihiin weligiin Ilaahay oo kursi hanoo fuulina, because dadka noocaasa hablahooda maanta arkay ku daawanaya iyagoo maxay ahayde saa loo laynayo, agtooda hortooda lagu laynayo. Beritoole markay kursiga fuulaana dadunbay u shaqaynayaan. Markay dadka u shaqeeyaanna horta kursi maba fuulaysaanoo Muuse wiid kala han yahayba. Just the fact aad kursi fuulaysaanba, kursi fuushaanba, lamaba ogolaba, lamaba ogolo.
Ma garatay? Laakiin Ilaahay subxaana watacaala dadka noocaas u hadlaya ee saa u dhaqmaya ee hablahooda lagu agxidhayo ee maxay ahayday cawradahooda lagu agdilayo, lagu bahdilayo, weligood iyo allahood inuu Ilaahay kursi siiyo maba siinayaba. Ilaahay kursi, Ilaahay habaar way habaaran yihiinba kuwaasi. Marka maxay kursiga helibadii? War ninka geesiga halkaa istaagay idhahdaa, nin Garxaajisaanahay, halkana anigaa iskale, Burcana anaa iskale, Somaliland ba anigaa iskale, am the majority yidhaahda, ee halkaa istaaga ee laabta garaacda, ninkaasaa adeer kursi helaa. Waxa kale waa anaga hana waalina. Xisbi wax la yidhaahdaa ma jiro Wadani. Waxani waa Kulmiya uunba isqayqaybiye uun. Waayo caruurteedi baan shalay arkayna anagu iyagoo astariiqada lagu dilayo, Hargeysa lagu dhex tooganayo, caruurteeda maxay ahayd la jarjargaraynayo, rag lahaa xiniye waxbaa laga siibay lagu samaynayo. Waxaasoo dhani waay haddaan la arkayn wax mucaarado oo dhaba, haddaan la arkayn waxaa lama sameeyeen. Markaa beenta dadka ka daaya, beenta dadka ka daaya. Dadkani markay isku yimaadaan, ay fahmaan, ay shacabkani isgartaan inaanay dadkani danka lahayn, beri hore la iibsaday cirdigoodii iyo sharaftoodii la iibsaday. Ma garatay? Naagahan meesha ka wada qaylayaana waa naago mid kastaba guri bay sii samaysto, jagay sii samnaa. Jagada dee orodoo shaqayso, orod 9 to 5 job tagoo shaqayso. Jagadan waxaad ka dhex baadhaysaa inaad reerkiina aad hoos u dhigto, tiraadid annagu haddanu Garxajisnahay wax kasta waan iska dhaafnay, dadkii baa la laayay, wax walba doorasho noo qabta, doorasho, doorasho. Adeer, doorashada waxa lagu qabta ma ku sheegaa? Doorashada xiniyahaaga kursiga lagu fulaa. Haddaan xiniyaha kursiga ku fulin karayna, meel iska fadhiiso.
Waayo, waxaan sii Cabdikariim. Cabdikariim, soo dhawo walaalo, ogsanaya.
Haa Maxamedow, waad mahadsan tahay walaal. Ku dheeraan maayo laftarkaygu. Laba kelmadood baan waxaan rabaa inaan ka idhaahdo. Horta fideoga noo shiday ninkiina siig arag ahaa, waxaan malaynayaa ninkaas afhayeenka Habar Jeclo la baxay, siduu Buuhoodle noogaga soo qaylinayo lahaa, waxaan leeyahay Qoriladu uga soo qaylinayay oo uu lahaa Buuhoodlaan imaanaya, dib uma aanan arag. Haddana waxa weeye, laakiin horta waa qolada heegada ay Habar Jecel. Habar Jecel iyadaa dhowr qaybood kala ah. Qayb ixtisaam bay ku sheegaanoo waa nimanka nabadda ku dhawaaqay ee ninkii suldaanka ugu dambeeyey, isinkii ugu dambeeyey ka hadlay iyo Boqor Buur Madow iyo nimankaas ha.
Suldaan Maxamuud Guuleed Mire.
Guuleed. Ninkaas waa nin caqli badan buu ahaa oo waana ninkii dabkii Muuse ugu talagalay ka celiyey. Way caayeen, way aflagaadeeyeen, TikTokay ka caayi jireen, ma garanaysaa, laakiinse tiisii bay noqotay taladii maalintii nimanka Garxajiska ay u sheegeen ha.
Guud buu hayaa hee.
Haa, taladaa maalinta nimankii Garxajka ay u sheegeen ayuu qaatay. Waana ma garanaysaa nin ku dhiiraday oo yidhi Muuse dabinka uu idiin dhigayo ma ogidin. Maalintaa markay fahmeen, waxaan ogeyn inay TikToka qaar badan oo iyaga ka mid ah ay meeg u qaateen, inay aada uga soo horjeensadeen, inay caayeen. Marka horta iyadaa Habar Jeclo dhowr noocooda: qaar baa hiiga ah, qaar baa ma garanaysaa niman xag jiro oo meel ay u socdaan iyo meel kale garanayn, qaar baa nabad raba. Marka iyaga horta noocaas. Marka laba nin oo dhallinyaraa baa daayta inoo soo galay, Maxamed, oo labadiiba intay wax akhriyeen bay inaga degeen. Dhibaatadaasay leedahay nimanka heegada meelay soo qabsadaan.
Ninkaas ma garanaysaa ninkaa?
Haa, aad u weyn ninkaa, waa aad baan u soo dhaweynay. Ninkaas waa ahliyey weeye. Waad aragtay Maxamed, waan u malaynayaa waa Ilhaam baa inala joogto hadda, waa tii sheegtay oo tiri, inkastoo anugu muddo aan TikTok, waxaan leeyahay Facebooka ka arkayey. Waa ha waa waxa weeye nin Ciisa oo waxa weeye la yaqaano oo muddo ma garanaysaa ee Facebookiisa.
Waa professor Amare.
Professor, ha, aad u weyn. Magaalada Laascaanood buu tegey, waa kii yiri waa soo cibaadaysanayaa, aad baa loo soo dhoweeyey. Waxa weeye dee runtiina waxa weeye oday ma garanaysaa ee Soomaaliyeed oo dee runtii wax badan oo waayo aragnimo ah dadka ma garanaysaa usoo joogay wey.
Soo qabso Suldaan oo soo qabso inaadeer.
Aad u weyn. Marka waa la soo dhoweeyey si wanaagsan oo milgale baa loo soo dhoweeyey, isaga iyo inta kaloo la halmaasho oo Soomaalinimada jecel oo aan dulmiga rabin. Annagu dad dulmi raadinaya ma nihin. Waxa weeye dad kale oo meel nala degan ama deris nala ah duulaan kuma nihin. Horena waa u sheegnay, hadeerna waa u sheegnay.
Ilaa awsi aragnimo hadlay.
Inaadeer, ha, inaadeer, waan dhamaynayaa. Ha, gacliyo, waan dhamaynayaa sug. Marka Maxamedow, marka waxaan rabaa walaal inaan kusoo noqdo hadalkiisii ina sii arag. Horta Maxamedow, nimankan Habar Jeclo meesha jooga, Waxyaabaha ay aada uga cadhaysan yihiin oo u diidan yihiin waxa weeye, horta meeshii Boqodharkayn ahayd waxay noqotay, waxaa laga dhigay meel ganacsi, xoolaha lagu kala iibsadaa. Maxamed, hadda ka horna waad maqashay, ganacsi baa meesha ka bilowmay. Meelo badan oo waxa weeye hadda qaar badan oo iyaga waa laga yaabaa inay yidhaahdaan Dhulbahanta.